Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal dhanka cirka ah oo ay xalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ka fuliyeen deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu beegsaday goob ay argagixisada Khawaarijta Al-Shabaab ku abaabuli jireen falal argagixiso, gaar ahaan qorsheynta iyo diyaarinta qaraxyo lagu waxyeeleynayo shacabka Soomaaliyeed. Wasaaraddu waxay xaqiijisay in intii uu socday howlgalkaasi lagu dilay 17 xubnood oo ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo si toos ah uga qayb qaadanayay falal amni darro ah. Sidoo kale, waxaa gebi ahaanba la burburiyay hub iyo gaadiid ay kooxdaasi u adeegsan jirtay weerarada ay ku beegsan jireen shacabka iyo markaasi hay'adaha ammaanka. Wasaaradda Gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa carabka ku adkeysay in howlgalkan uu ahaa mid si taxadar leh loo qorsheeyay, isla markaana uu u dhacay sidii loogu talagalay, iyadoo aan wax khasaare ah loo geysan shacabka ku nool deegaanka lagu fuliyay weerarkan.